Kama tegi, kama tegi.
Aniga 27 jir ah, laakiin caqli oo waxaa isaaran maskax oo 40 jir, ma fahanta?
Ilaahay kuu barakeeyo.
Well done.
Queen Ilhaan saro.
Queen Ilhaan waxay noqotay gifter weyn.
Mogta barnaamij aa ku sheegtay da'daada atig dhowr sano ka hor ay ahayd mar la soo qaatay. Reer TikTok falanqada aad ay ugu fiican yihiin mogta. Meeqa sanoo fanka ku jiraa? Anaga wuu naga weyn isu qarinaa.
10 years.
Cabdinuur Alaalaan keena anigana.
Soo gala fanka aniga 18 jir ah markaa
Ee asaga fideogiisiyaaba ka yaalaba asaga.
Habriiro dib ugu laabayaa, baasaboorkiiaan haayaa koobigiisa Cabdinuur Alaalaa u dirtay.
Allahu akbar, warhaba horta midaan kuu sheego.
Waa ka yareed habo Wallaahi waa ka yareed habo.
Waa fiiri Fiiri, muxuu ahaa? Ha, 1996 aa dhashay aniga, bisha Agostaa dhashay. Meeqsanay noqonay? Agostadaana 28 ii gelayso, aa 28 ku soconaa. Waa ka xisaabta soo dejiye. 1996 Agosto 19-keeda dhashay. Xitaa weliba ani maalintaa dhashay same birthday waxaa ila dhalatay gabadheeda. Mogtaa gabadheeda waxay dhalatay anoo oo ka imaaday xafladda oo happy birthdaygeeda, waxay dhalatay saacad kadib Hodan. 29
Sawirka waxaa soo saaray sawir adii Cabdinuur Alaale Jabuuti markaa tagtay moogta oo yariis aad hadayaxo.
Ya.
Xafladii showgii Jabuuti markaa tagtay Cabdinuur iyo adiga sawir yariis aad tahay la soo saaray.
Hal sana Hal sano xitaa ma dhameen. Alla Cabdinuur Alaal adduunka u jeclaa wallahi, abaalka qofkii ugu horreeyay.
Sawirkaasaa soo saaray.
Waa qofkii ugu horreeyay oo diyaarad saaray. Can you believe that?
Kaasaa soo saaray. Kaasa markay arkeen dadka waxay dhaheen wallahi haddaan qanacno waa kanaan kor dayax maalinku markuu fanka soo galo albumkaaga ugu horreeyo soo
Okay. Fiiri, marka aan mid kuu sheego.
Albumkaaga ugu horreeyo soo maa horta showgii ugu horreeya qabatana wuu ahaa.
Fiiri habo. Haa, showga ugu horreeya ever aan tago waayo oo meel oo fanaaniin joogaan oo ka qayb gala ahayd. Waxaa jooga markaas Mursal Muuse iyo Qadra Silime iyo Princess Stahil iyo yacni waxaa joogeen fanaaniin waaweyn, Aamine Faarax iyo marka aan ku fanaaniinta Jabuuti oo dhan aad joogtay, bismillahi maasha Allah. Marka aan ku sheego Yaasmiin Axmed Geyd iyo tiim oo dhan aad joogeen, adig Suldaan Seeraar iyo Xariir Axmed iyo oo anakoo wada yaryar. Marka aan ku sheego markaasaa baasboor lay sameeyey. Markaas waxaa lagu yiri, mataqaanaa, airportkan bixi kartid, cunug yar hataa lagu dhaha, ma fahantay? 1996 na mataqaanaa da'da duuli karto oo kaligeed qof oo duuli karo mas-uuliyad qaadi kara ma jiro. Waxaa ka dhigaa la dhahay 90-ga ka dhigo, da'da weyneyso. Markaasa da'da weyneysiista, ma fahantay?
Sanadkaa ku darta meehaa taa waa la sugay.
25 sano markaa jiraan da'deeda intaan dhaa 25 sanaan jira baasaboorkeyga lasoo saaray, ma fahantay? Aa la yidhi waa kana 30 jiraa tahay miyaa yidhi xilliga qosol ani 31 jir xilligaas waa 25 sano markaa jiray marka.
Waa usoo halgantay dayaxo iskamuusan imaanin.
Hi guys.
Soo dhawaad.
Soo dhaweynaa.
Waa dhawahay, thank you.
Horta wareysiga ugu horreeyay Sharmaaka ku wareystay Soomaaliyan Sharmaaka Abukar.
Maagii ugu horreeyay Sharmaaka ii dhiibay, wariyihii ugu horreeyay weligay iyo Allah i hor istaagay Sharmaako Nuur Sharmaake Nuur.
Dee adig Sharmaaka Abukar maxaa la Sharmaaka Abukar haa Mahdi.
Abuukar.
Maya, Sharmaaka Abukar Amiin.
Sharmaako Nuur Yuusuf mid la dhahay dhiibo mugta aan saaxiibanaan, fahanta? Marka magaciisaas ma ilo.
Ah, kana reer Finland ah Sharmaaka hadda Finland.
Gadaal hore
Makeena.
Haa, Sharmaakeena wareysiga koowaad ka qaaday.
Oo Sharmaakada idinka hadda barteen, aniga 14ka eed marka wareysiga iga qaadaya.
Haa, markaa hore ahayd dee, hadda laakiin reer Finland uu noqday maanu Finland ku dambeeya.
War JC, waa ku salaam saaxiibkay, war isiyaaq maxaa haysaa? Haa, marka wallahi maasha Allah, laakiin Sharmaaka wuxuu ah qofka ugu horreeyay oo i wareysto.
Haa, markaasoo kale score wuxuu noqonaya mataqaanaa adiga iyo Mubaarak October iyo dadka videogooda yaraantooda ilaa markaas ilaa hadda gacanta lagu hayo. Yacni qofkaas taariikhdiisa waxba lagamaba sheegi karaba da'diisa dee. Waa loo jeedaa maalintii ilaa to up to now.
Ma fiiriyaan dee, taa ma fiiriyaan, absolutely.
Waaba loo jeeda anagoo u jeedno qofku markuu
Soomaalida arkoormee da'da iyo taariikhda fiiriyaan ama wejiga qofka fiiriyaan la iska weyneeyaan maaha.
Adiga berigii hore iyo hadda wejigaaga markay arkaan farqigee u dhexeeya ma ku weydiin? Dadka xilliga hore ku xasuusanaya.
Aniga I remember Wallahi shushu hadda, of course, alxamdulilah, la garaada ii koray, qof weyn baa noqdayba, but anoo yar yar waan xasuusto teen age oo 18 gaarin oo 17 gaarin inay da'da igula murmi jiray.
Ilaa.
Markaasaa dhigtay aniga one time Ilaahay igu guuleeyay, laakiin alxamdulilah.
Waa yaa deganaa weli.
Ha, haddaa halkaas ku dhalan lahaa uqdada u dhiman lahaa because ani xataa mid shakay geli lahaa.
So all the time baasaboorka iyo sharciga tusi jiro dhaafan dhihi jiray.
Laakiin da maba kaa muuqata ada hadda haddii lagu arko haddaaba yar tahay bay marka wejigaaga loo jeeda.
Damberigaasaan yaraa laakiin hilib ma ahayn.
Way yartahay, hilibaa markaas la kacay dee, way yartahay sideeda kale.
Wejigeeda markaas xoog yaraa yaa, laakiin hadda qofkii aan hore u aqoonin suu ku aqoonsadaa ma garanayo yaa.
Wejigeeda ma isbedelin dee wejigeeda.
Wallahi waa isbedelay.
Allah.
Wallahi wejigeeda
Wejigeed waa weynaaday saas wejigeed wuu weynaaday.
Ahaan jirtay anigaa arkay butacey baana ahaan jirtay.
Wuu isbedelay wejigeeda.
Oh my gosh, oh my gosh.
Arka ii qooday.
Laakiin waa qofkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo say wallahi oo rifoo bilaabay mogtahay.
Wallahi billahi Taylor was so fat. She was so fat.
Yeah.
Like hadda laakiin qalanjaluul
Say wallahi faylan.
Ha.
Dadkii say wallahi ugu horreeyay rifowga bilaabaa kamid tahay mogta meegan hadda roota xalaasha adinka soo bilowda.
Ah, wallahi. Anaa hadda waan daalay, waan duqoonay. Laakiin alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay walaalkayga Dayax inay iga weeya, alxamdulilah.
Ya.
What is What is this?
Iskii u dhashay.
Taylor, what is this?
Wallahi Dayax ay tod ila ka yartahay 96kii wax dhashay, soma ogid?
Nan wallahi de 96 aan dhashay.
Wallaahi bilaa tala dadka hadda sama ku dhahayaan da'daadii wejigaaga sama ku dhahayaan. Ana I thought 96kii la dhalaa haddii ku badi ku dhawaa fogeeyey 99 98 is dhahaya.
No, wallahi aniga I have a baby face horta really, yeah, idin serious sababta dadka markay arkaan wejigaaga isku ila cunug yariisa batay ummadda Ilaahay waxa maanta ninka eesaas oo cunugan yariiska ah qosolka iga dhamaad marka dadka ay aqoonin yaabay u dhow markay arkaan xilli oo waxa cunuga war ninka weyn aan u maleyno oo adduunka qasaya aragno cunugan yariiska miya acuudu billahi.
Haa. Maxay waxaa da'daa lagugu murmaya wallahi is dhahay. Anaaba hadda yaa markaa ti 96kii wallahi.
96 aa dhashay laakiin taas weeyaan.
Allah mubaarak walaal, ilaa aqligaa kuu barakeeyo. Laakiin arku kaa weyn yahay.
Assalaamu calaykum, ku salaam Dayax the legend, ku salaamay Aisha Freedom Queen Dhammaantiin sound Tony salaam akhyaarta.
Waa qaadi kaas.
Ka qaadin, soo dhaweeya.
Qaadi fadho. Dayax waa noo taalaa laakiin waa ogtahay soo maha?
Laakiin wallahi aniga arag waa gabadhan Caaisha been ma fiicno quruxley, masha Allah tabaaraka, you are very incredible Wallah she is incredible quruxley.
Ya.
Dayax ma ogtahay intay shiraad ka xirto way kala tahay isla markiiba.
Ya indha ha indha shareer xirtay markaas waxaan dhahay ah faylan waa Weli wallahi masha Allah.
Kenya isku soo aragteen?
Ah, tripkii hore hadda tripkaas ma ark waa soo wayne ninkan.
Kin Jaamac yaran haddaa arki waa yaabaysaa kor markaa uga jeedid naag weyn baad u malaysaa markaa leef u aragtid acuudu bika waan yaabay markaa arko wallah masha Allah she's so beautiful.
Next model waa next model.
Very beautiful, masha Allah tabaaraka Allah. Hello.
Laakiin Dayax anoo ku xanaaqsanahay.
Waa xalinaya qofkana wax kasta.
Okay.
Dayaxo Maleeshi goorma imaanayna?
Maleeshiya walaa waa xiisay.
Maleeshiya imaama, Maleeshiya ku baahan tahay.
Thank you so much. Wallahi Malaysia waa Langkawi rabaa weliba inaan kusoo raaxaysto ma Langkawi.
Ya. Langkawi, Cameroon, Highland kuloo lagu geenaa adiba.
Ah. Waxaan ka fikirayaa mataqaanaa. Waxaan ka fikirayaa dhalashada gabadheeda Hodan. Ka fikirayaa inaan Egypt geeyo, inaan Malaysia geeyo, labadaas meel.
Maama intay ka leedahay?
Lydia soo dhawaa bye ya.
Intay ka leedahay Maleeshiya?
Malaysia ka fiican yani faamilo iyo asxaab badan.
Dadkeeda iyo asxaabteeda joogaan.
Ah, ma
Wallahi waa iska waashaan leed.
Adnaheena iyo waxaan dhexgelin lahaa ciyaalkeeda.
Bismillah, ayadaa jaaris ku heereen kuwaasay inta kaa qaataan.
Wallahi billah Malaysia intaan keeno adnaheena iyo waxaan dhexgelin lahaa ciyaalkeeda intaan
Adna iska qaadan lahayd.
Ciyaal ay ugu jeceshahay.
Sax.
Laakiin waa weligay Masar ma aanan tegin mogta Egypt weligay ma tegin. Egypt inaan geeyo iyo inaan Malaysia geeyo adiga
Aniga Masar aan ku dhiyaa laana Masar aniga laftirkeyga u baahanaa.
Ya.
Dad dhanaan ka aqoonin no dadka ma aqaan.
Anaa ku geynaayo luuqa kugu sheega dad aad taqaanaa buuxo.
War isiiya, war isiiya, war isiiya.
Ah, habo.
Egypt imow haddaa hoos lagaaga soo qorayaa.
Ah, Dubai kaale la dhaho Dubai horta sug baasaboorka Kenyaatiga ii soo bax baasaboor ayaa laga yaabaa.
Adi Dadka
Publiga ka joojiya.
Ma iloobaysid dadkan.
Ma waxaan Soomaalida inaa wada wataan baasaboor Kenyaatiga.
Dad ma weynaysid niyo waa kaa hoos Malaysia uu inta.
Abo Dadkaan maaragtay tiimka kugu xiran oo weliba reer comment ku dhiigle wallaahi bilaa dad duceysana kugu xiran niyo Ilaahay amarkii.
Birthday party. Aniga adduunka oo jeclaa wallahi.
Wallaahi bilaahi tallaahi boqortooyo Ilaahay.
Aniga igu xiran waa dad reality ah.
Dad ma aragtaa oo ma aragta waxaa waaye oo so real ah, ma fahamtay? Aad u jeclaa dadkan, abaal ay igu leeyihiin, sababtoo ah Soomaali Maxamed ma aragtaa, yani say ii jecel yihiin, say ii taageeraan, I don't know.
Lajano Dayaxo, maadaama uu nin la taageersan yahay oo adduunkana laga taageersan yahay aad tahay, ma u suubisid Soomaali oo hadda Africa camal they do what's it called, modeling waxaas iyo maadaama nin magac leh aad tahay dhalinyarada inaad isku keento meel.
Waxaa ka fikiraya mataqaanaa Hadda wax oo Met Gala camal maaragta program ah oo Soomaalida caanka, inkastoo ni Soomaalida caanka Soomaalida caanka waa disgusting iyo ma ahan dad horumar maba horumarsanaba.
Ma you need a young talent caanka Waxaa iska daa kuwa.
Wax saas camal oo sanadla ah, laakiin moorna uga magac daraa ani, I don't care. Waxyaabaha fikirka aan keensado moorna ku magac daraa, and then hal mar oo sanad kastaba meel red carpet ah ee laisugu yimaado oo wow ah. Sanad kasta sanad kasta wadanka wadan aan ku sameyn lahaa khatar waa.
Sax.
Jaani sumeye sidii baa runta sheegtid leeyaho. Fursad adaa
Ma wallahi you should do that, you know.
Hadda aniga wakiil waa u helaya.
The more you do it, like it's gonna be big.
Exactly, yes. I'm sure.
And then dadka style kala barayo, everybody talentkooda soo bandhiganayaan, labiska haday noqoto hadiya dhaqanka, labiska any type of labis, ma garatay? Walaahi arrimahaas bal gala, ma garatay? Ninka weynaa Freedom oo ujeedaa legendiga.
Yeah, and Mora will be big brand.
Come to Ma ahan fiiri, soo bixitaanka programka ma ahan show show iyo waxaas ma ahan. Beebiyadeeda xilligee dhalatay Agosto baa waxaan rabaa inaan u wado banaanka u bixiyo. Marka Egypt iyo waxaan soo bandhigaynaa iyo Malaysia, ma taqaanaa, kan fiican marka kii khatar ah aan choose garaysanayna. Laakiin aniga Malaysia walaa is more fun, sababtoo ah aniga I really love Adnahena iyo tiimkaas iyo waxaan jeclahay inaan
Welcome, welcome walaalkeyga, dadkaada jooga meeshan.
Dadkaasaa jeclaa inaan u tago. Iyo Sundus, Queen Sundus, gabadhaasna waan jeclahay.
Aad baan kuu salaamay adiga asxaabta kale.
Sara Cabdalla waa ku salaamtahay.